Somali Cable iyo Som News waa idin mahadcelinayaa waqtigaan ay siiseen. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Maanta baarlamaanka 10aad ee golaha shacabka wuxuu meel mariyey xeerka waxbarashada Soomaaliyeed. Xeerkaas oo ah xeer muhiim u ah waxbarashada Soomaaliyeed, laga bilaabo xanaanada carruurta ilaa jaamacadaha. Xeerkan oo dhisaya guddiyo ama golayaal waxbarashada kaaba, sida xafiiska imtixaanaadka, xafiiska manaahijta iyo guddiga sare ee jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey iyo aqoon-yahanadii ka soo shaqeeyeen xeerkan oo wakhti badan ku bixiyeen. Ayaan waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo, iyo xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkooda oo gartay muhiimadda sharcigan, ayagana si fiican noola shaqeeyeen ilaa laga ansixiyo. Walaalayaal, xeerkan waxa uu nidaaminaya waxbarashada Soomaaliyeed. Waxa uu meesha ka saarayaa nidaamyada waxbarasho ee qaldan, musuq maasuqa waxbarashuu meesha ka saarayaa, manhajka ayuu midaynayaa, imtixaanaadka ayuu midaynayaa, jaamacadaha ayuu kala saarayaa midooda fiican iyo midooda wanaagsan. Shaqo badan ayaa lagu qabanayaa marka madaxweynaha uu saxiixo, insha Allahu tacaala. Guul u soo hoyatay weeye ubadka Soomaaliyeed, guul u soo hoyatay weeye bahda tacliinta Soomaaliyeed, guul u soo hoyatay weeye dhammaan dadka daneeya waxbarashada. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay sharcigan iyo xildhibaanadii baasgareeyey iyo aqoon-yahanadii isku howlay inay sharcigan diyaariyaan. Bahda waxbarashadan waxaan kula dardaarmayaa inay sharcigaas siduu yahay u dhaqangeliyaan, ayagoo anfacayaa ubadkeennu anfacayaa. Intaas ayaa dardaarankayga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan su'aal ku weydiiyo. Hadda waxaa ka dhawaajisay musuqmaasuq keliya maaha lacagaa tiri.
Sax hay, musuq maasuq waxbarashada waxaa weeye ardayga Soomaaliyeed oo maalan dugsi sare waxaad arkaysaa fasalka afaraad keliya oo koowaad, labaad, saddexaad aan loo dhigin oo lacagna laga qaadanayo, waa musuq maasuq. Jaamacadda waxaa arkaysaa arday dhacda qaadanayaan, waa musuq maasuq. Waxaad arkaysaa arday la boodbootinayo oo aanan si fiican wax u baranayn, waa musuq maasuq. Waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye musuq maasuqa tacliinta ku dhex jira weeye. Xeerkan waxaa weeye waa uu nadiifinayaa, inkastooda bahda waxbarashada badankood ay yihiin dad nadiifa oo ubadka Soomaalida wax u bara, laakiin dad waxaa jira waxyaabahaas ay dhibayso oo raba inay ka kalumaystaan. Sharcigan dadkaas uu la dagaalamayaa oo uu ka nadiifinaya waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in waxbarasho nidaamsan, manhaj midaysan, waxbarasho quality leh in ubadkeenna ay bartaan. Intaasaan kusoo koobayaa warkayga.
Okay, wasiir, waxaa jira ilmo oo waxbarashada oo macnaha waxba aan haysanin oo wax bartaan meelaha barakacayaasha oo warbixin aan kasoo sameyn. Ka waran ilmahaas oo kale?
Wallahi barnaamijyo badan ayaa jiro. Dowladda ama xukuumadda hadafkeeda waxaa weeye sidii hore in arday walbo Soomaaliyeed oo waxbarasho gaaray inuu helo waxbarasho lacag la'aana inuu helo. Waa hadafka Soomaalida ama hadafka dowladda, sidaa weeye, waana lagu socdaa. Iskuulaad badan oo lacag la'aan baa la furay. Qaxootiyada waxay leeyihin barnaamijyo u gaara oo ah baalka emergency education waxay dhahaan, ayagana waa ay socdaan. Haddee tartiib tartiib baa loo socdaa, maalin keliya waxba laguma qaban karo, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in ubadkeenna, kuwa qaxootiga ku jira iyo kuwa goor ku jira, inay waxbarasho mid ah ay helaan oo aan kala sarraynin, insha Allahu tacaala.